Waa yahay oo waa halkaas taa halkaasa dhigaya. Waxaan usoo noqonayaa dastuurka Soomaaliya. Anigu waxaa iga sumad baan u yeeshaa sida dadkaan oo kale cadiifad ima qaada inadeer. Dastuurka Soomaaliya marka laga hadlayo ee aynu dastuur ka hadlayn, dastuurka Soomaaliya 18-ka gobol oo Soomaaliya ayuu dhex u yahay. 18-ka gobolna gobol kasta waxa uu doonaya ama waxa uu ka cabanaya in la soo bandhigo, inuu ka hadla. Shaqadaasna waxa iskale baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaankuna wuxuu leeyahay soo jeedin iyo, maxaa la odhan jiray, soo qoritaan, waxa soo bandhigid, inay waxaan soo diyaariyaan, shacabka loo geeyo, cid walba wax ay ka cabanayso ama wax ayada lidiga ku ah ay ka hadasho. Ma la sameeyey mase lama samayn? Maya, lama samayn. Xasan Sheekh Maxamuud baa 2 sano ka hor afar cutub oo asaga uu dan ka lahaa badish. Degme lama geyn, gobol lama geyn, meel lama geyn. Soomaaliyana waa 18 gobol, sagaal gobol baa maqnaa oo Puntland iyo Somaliland laga hadlayo. Marka dastuurka aad ka hadlaysaan baarlamaanku awoodda ma lahan. Midda labada kale, maanta ma la socotaan? Maanta guddoomiyihii baarlamaanka, ra'iisul wasaarihii, guddoomiyihii aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenkii, kulli xisbiga Xasan Sheekh bay ku biireen. Dowladdii aad nagala hadlaysaan maanta xisbiga Xasan Sheekh ma uu samaystay bay kulli ku wada biireen, oo waxay ka yihiin mid walba xubin ka yahay. Wataa dowladda maanta aad nagala doodaysa inaad macaan. Marka inaad dastuurka aad nagala haysaan taa weeye. Marka inaad macaane dadka haddayd inaad eed annagu aanaa lahayn iyo xumaan annagu aanaa lahayn nama saari kadha. Somaliland baa heshiis laleeyahay oo inadeer nin baa wuxuu yidhi Puntland baa Somaliland heshiis la gashay oo cadowga soo raacday. Oo ilma adeerayaan markaad leedihiin Somaliland baad soo raacdeen, annagu Somaliland lama baanaa soo raacinba, laakiin markaadna leedahay Somaliland baad soo raacdeen, bilcagsigeeda shalay Somaliland adaa keenay, hartina waxaad ku haysa waa cadow. Ka soo gudub 2023-kii markay xabadda kugu socotayna Irir Samaalaa cadow ku ahaa. Xasan Sheekh Maxamed cadow kuma ahay? Kaad ka hadlaysa ma ahay? Ina Cumar Geele Xidid cadow kuma ahay? Xamar cadowga kuwaad ma ahay? Soo maanta walaalaha ma ah? Soo maanta miynaan heshiin? Maxaad maanta u heshiisay markii waaye Somaliland baa lala heshiiyey, inaad Yuhuud baa lala heshiinaya? Simbaldaad inaad macar shal adigu kuwan cadow bay ku ahaayeen, waad raacday soo ma? Ma cid baa kugu jaa'ifaysay? Ma cid baa kugu karbaashtay? Ma cid baa xumaanta u aragtay? Shalay bay ahayd, shalay sanad kama soo wareegin markaad Soomaaliya aad eedeynayseen iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, sanad kama soo wareegin. What you mean? Markii aad ku eedayn kadha marka waay marka waxa anigu noocyaal nacmiya shalay Somaliland adaa jeclaa, waan jecelahay, ila jeclow. Maanta Somaliland anaa nicba, ila nimcow. Daraad Xasan baa nimcay, ila nimcow. Caqligaa ma shaqeey inaad siyaasadduna saa uma shaqayso. Marka inaad macaane doodiina qoladan reer Khaatumo inaad is waafajiya, sumadna u yeela, waana soo dhiga. Su'aal kastana waa ka jawaab karana.
Waayo Cumar, waa mahadsan tahay. Waaya, ii kaadiya, ii kaadiya. Caqligaan siinayaa inaad eryar kaadiya, caqligaan siinaya inaad shaashadan ay garaac amudigal caqligaa inaad qaado, caqligaan siinaya inaad ii kaadiya.
Horta waa idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay. Horta doodu markii hore ee aynu qolka furnay waxaynu ka bilownay dooda war niman yahow, aabbahay geel buu leeyahay, dameer baan leeyahaa ka wanaagsan. Doodan madhalayska ah ee aynu maalin walba ku doodno jawigeeda inaynu bedelno ayaynu ku bilownay. Waxaynu ku bilownay baynu ahaan jirnay, baad ahayd, baad ku jirtay, baad soo raacday, baad yacni waqti tegay oo waxaan ku expire maalin walba halkan in lala soo fadhiisto inaadeer waa dood madhalaysa. Doodaasna kor baa loo tuuray. Today ayaynu ka hadlaynaa. Okay, Daaroodku ma Majeerteen oo keliya? Maya, Daaroodku Majeerteen oo keliya maahane. Daaroodku waa daaroodweynihii dowladda ahaan jiray ee xukumi jiray 21 sano iyo in ka badanba xukumi jiray weeyaan. Cidi kumay odhan adigu Daarood baad ka wakiil tahay, cidina adiga cadow kuma aragto, laakiin wixii aad beeratay ee legacy-gii aad beeratay iyo qof walba meeshii aad adigu dhigtay buu ku dhigayaa. Ummadani aad Daaroodku ku sheegayso, qof walba adigu meeshii aad dhigtay buu ku dhigayaa. Tit for tat weeye, waana adduunyada iyo siyaasadda adduunka qof sida u shaqeeyo. Meel walba qofkii meeshuu kaaga tago baad uga tegaysaa, meel wanaagsan kaaga tagana waad uga tegi.
Dowladda marka aad leedahay Somaliland ma shisheeya? Ma shisheeya, waa dad Soomaaliyeed annagaa ku leh. Annaga colaad baa naga dhexaysa, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo annagoo kale ah oo aanu darisnaha, weligeena aanu daris ahayn, weligayagana aanu daris ahaan doono, weligaya aanu isdili jirnay, weligaya aanu isdili doono. Laakiin at the same time dowladda federaalku una shisheeye ma aha, gaalana ma fadhido. Waa dowladdii Soomaaliyeed ee federaalka ee adigana kuu talisa, anigana ii talisa. Tegiddeedu ceeb ma aha. Ilaan afaadan lahayn ma qabatid. Waxaa tiri dastuurka waa in 18-ka gobolba waa in loo ku dhammaystiran yaho looga codeeyay. Dastuurka adigu markaad qoraysay 18-ka gobol ma fadhiyeen meeshaad ku qoraysay Garowe 1 iyo Garowe 2? 18-ka gobol ee Soomaaliya ma kula fadhiyeen? 18-ka gobol miyay kula fadhiyeen markaad Garowe 1 iyo Garowe 2 adigu aad qoraysay iyo road mapkii Soomaaliya? Mise Garowaad ku qortay geedka timirta intaad gamba dhigatay baad ku qortay oo sidii adiga ay kuugu badiso ayaad wax u qortay? Maalintaa haddii aad arkaysay adigu dowladda Soomaaliyeed ay ku meelgaar ahayd, maamullo adiga wax ku yidhaahdaana Soomaaliya markaa inaanay ka dhisnayn, dadkii maanta way iskaba la ekaadeen. Fiiri, maamuladii maanta waa la iskaba la egyahay, kursigaa lagu wada fadhiyaa, af Soomaaliga uu ku qoran yahay nin walba wuu akhriyayaa, nin walba dantiisuu ka eegayaa, ninkii dantiisa ka waaya xariijin buu hoosta ka marinayaa. Ha, anaa dastuurka kor u laalay, anaa diiday, anaa Xasan Sheikh ku raacay, waayo dantayda Khaatumo baan ka arki waay kuma jirto. Anigu dantaadana shaqo kumeli tayda, laakiin waan ka arki waayey. Anaa qodobka afraad bedelay, qodobka 48aad iyo 49aadba anaa masaxay, sticker baan soo qaatay, dantayduna kuma jirta. Kale ee dantaydu ku jirina one by one baa loo masaxayaa. Inaad ir xumaana ma aha. Xumaana walaal ma aha. Waxaa tiri 2023gii Irir Samaale iyo Jabuutiba cadow bay ku ahaayeen, maantana waad leefleefaysaa. Siyaasad haddaad wax ka taqaano, siyaasaddu saaxiib joogta ana ma leh, cadow joogta ana ma leh. Siyaasadda laguu sheegaya cadow joogta ana male, saaxiib joogta ana male, abtirsiimo Daarood Ismaaciilana male, mid Hartiyana male. Shalay way iga soo horjeedeen, yes indeed, laakiin ciday shalay iiga hiilinayeen bay maantana aniga ila safan yihiin. Shalay way iga safnaayeen, maantana way ila safan yihiin. Shalay haddii uu Cumar Geelle iga safnaa, today anuu ila safan yahay. Xasan Sheikh shalay hadduu iga safnaa, today anuu ila safan yahay. Anaa ka dhammaystay Taiwan in wadanka laga joojiyo oo aanay ku soo gelin baasaboor Taiwan, inaanu soo gelin wadanka, waayo waxaan ku arkay in ay tababaraan ciidanka Somaliland, hub soo geliyaan, dhaqaale soo geliyaan. Baasaboorka ii xidh, waa lay xidhay. Dantaydaa ku jirtay shalay, maantaa ka dambaysa. Siyaasaddu 24 hours bay isbedeshaa, 24 hours ba meel bay fadhidaa. Haddaad tii shalay aad fadhido, anigu tasaakaan fadhiyaa. Haddaad wixii shalay dhacay ka sheekaynayso, anigu today waxa dhacay baan ka sheekaynayaa, minute by minute. Inta aynu wada hadlayno siyaasaddu 30 iyo 360 digri bay iswareejin kartaa. Fikradda aynu hadda iyo visionka aynu hayno 24 hours bay isbedeli kartaa, 48 degree bay isbed ama 90 degree ama 360 degree bay iswareejin kartaa. Isad yesterday siyaasad laguma base gareeyo. Siyaasad waxaa lagu base gareeya saaka xaggay kofeyga ku cabtay.
Nin baa halkan ka shaqeeya Somaliland, nin baad ku leedahay Somaliland, nin baad ku leedahay. So fucking what? Hadduu nin Dhulbahantii halkan joogo, qaar Dhulbahantaba adigaba way kula joogaan. Maxay ka bedelaan geedi socodka siyaasadda Qaatumo? Maxay ka bedeli karaan? No, nothing. Waxba lagama bedeli karo. Nin baa halkan kuu fadhiyaa, waan ka tegey, anigu waan ka tegey walaal. Nin Dhulbahantaa halkan fadhiya, adeer, waan ka tegey. Berigii laygu xuuxin jiray lama joogo. Nin waa shaqo tegi kara. Anigu waa Maraykan baan ka shaqeeyaa, gabar reer Khaatumaan ahay, Maraykan baan taxi payer u ahay, Maraykan baan ka shaqeeyaa. Aniguba gabar Khaatumaan ahay, ganacsigaygu Nairobi buu yaalaa, Nairobi baan taxi payer u ahay. Walaal, maxaa ku helay? Hangaraarac lug uma dhutiyo. Dadka Khaatumo oo dhammi kuma qasbana inay Khaatumo by individual usoo fadhiistaan, laakiin waxaa muhiim ah maamulkan inuu shaqeeyo oo reer Khaatumo majority 90.99.9% inay ay aaminsan yihiin. Laakiin one individual aniga iigama dhigaysid cudur meel fadhiya. Hadduu ninka halkaa fadhiyaa wax tarayo, maxaabiistu usoo dayn lahaa. Hadduu wax tarayo, xuduuddu u furi lahaa. Hadduu wax tarayo, dagaalka ku oogan buu ka damin lahaa. Hadduu wax tarayo, waxa ay doonayaan buu u fulin lahaa. Walaal, kuwa adiga kula joogana hadday wax kuu tarayaan, oohintay kaa masixi lahaayeen. Marka inaadeer, hebel baa halkan fadhiya iyo hebel baa halkan fadhiya, no way. Adigu inaad Somaliland xidhiidh siyaasadeed la yeelato ama aad maslaxadaada ka aragto ceeb ma aha, ceeb ma aha. Saaxiib siyaasadeed baad ka dhigan kartaa, xulufo siyaasadeed baad ka dhigan kartaa, isku aragtida goonigoosadkaad yeelan kartaan. Hadday naf ku tarayso, waad ku ciiri kartaa. Ceeb maaha, cid kugu ceebaynaysaa ma jirto. Dantaada haddaad ka aragto Somaliland, ku cayuuq, saaka ku cayuuq. Laakiin ma rabo anigu inaad tiraahdo halkan intaad soo fadhiisato, marna shaadh dowladeed oo Puntland la yidhaahda ii gashato, marna shaadh Daaroodnimo ii soo gashato, marna shaadh Hartinimo ii soo gashato, marna shaadh faan ii soo gashato. No way. Shaadharkaasoo dhan waad bixinaysaa. Shaarka Daarood baad bixinaysaa, ka Hartinimada waad bixinaysaa, waxaad soo gashanaysaa ka shaadh Puntland ah oo Somaliland xidhiidh ay ka dhexeeyaan. Kaasaan kugu qaabilayaa. Su-aashaan ku weydiinaya marka, su-aashaan ku weydiinaya walaalkay, ka soo bax muudka. Su-aal baan weydiinayaa ninka la yidhaahdo Cumar Cadde, Cumar Daacish, magaca
Soo noqo Cumarow, soo noqo Cumarow, soo noqo. Cumarow, kool baa gashay, koolka ka soo noqo waaye.
Hadalka
Bal shaashada dabka saara. Shaashada dabka saara, shaashada dabka saara.
Waxaa la doonayaa kelme hadalku maanta. Mid kalena waan kugu waaninayaa, ninka la yidhaahdo Kabtan Ruushow. Niyow, aad ahaan jirtay iyo waadiga aad ahaan jirtay markii aynu nimid baynu halkan ka wada hadalnay. Anigu ma jecli.
Haye, dood kale caqli ay dood kale aan inaadan lahayn dee. Dood kale dood haddaan lahayn, maxaa la samaynayaa Inaadan?
Dooda ah beri baad halkaa joogtay. Maya, waxa weeyaan doodaasi waa naasabeel. Waqti uma hayo anigu, ma waqti uma hayo 23gii, waqti uma hayo 24kii, waqti uma hayo 89kii, waqti uma hayo 91kii. Soo celi in adeer, kool baa riday baan isdhihi.
Hadda Cumarow soo noqo, Cumarow.
Caqliyay, jawaab uma hayno, waxaa jawaab uma hayno.
Soo qabo wiilka, soo qabo.
Cumarow soo noqo.
Tokiina uu joogaaye.
Siyaasi soo noqo.
Ruushow, Tokina masiisi Beri State, Beri State baa joogta xitaa.
Cumarow siyaasi. Maya,
khayr Allah siiyo.